Dalka Congo, dowladaha deeqaha bixiya ayaa ugu baaqay agaasimaha hay-adda caafimaadka adduunka in faragelin deg deg ah lagu sameeyo sidii looga hortegi lahaa arrimaha gacanka hadalka ee ka dhacaya dalkaasi Congo. Dowladaha iyagu deeqaha bixiya ayaa loogu baaqay, gaar ahaan agaasimaha caafimaadka hay-adda caafimaadka adduunka WHO, in loo dhaqaaqo sidii looga jawaabi lahaa warbixino soo baxaya oo muujinaya in falal gacanka hadal ah oo jinsiga ku salaysan in uu ka dhacay Jamhuuriyadda Koongada Dimuqraadiga. Guddi madax bannaan ayaa Tallaadadii lasoo dhaafay waxa ay shaaciyeen in ka badan 80 shaqaale gargaar oo iyagu ka mid ah hay-adda caafimaadka adduunka ay ku lug yeesheen ku-tagrifal awoodeed iyo sidoo kale mid jinsiyadeed intii ay socotay, ayaa layidhi, ka hortaga cudurka Ebola ee ka dilaacay bariga dalkaasi Jamhuuriyadda Koongada Dimuqraadiga. Agaasimaha guud ee hay-adda caafimaadka Tedros Adhanom ayaa waxaa lagu amray in baaritaan uu ku sameeyo fadeexadaasi, waxaana la tilmaamayaa in baaritaankaasi uu noqon doono mid madax bannaan. Waxaa lasoo eedeeyey amaba eedeyntaasi soo jeeday, ayaa la yidhi, ilaa iyo 50 haween oo iyagu ka mid ah hay-adaha caafimaadka adduunka iyo kuwo kale oo ka hoos shaqeeya. Waxaa la tilmaamayaa dadkaasi in shaqooyinkii ay qabanayeen lacaga loogu badashay intii u dhexaysay 2018-kii ilaa iyo 2020-kii. Dowladaha deeqaha bixiya ayaa bayaan si wada jir ay u soo saareen waxa ay ku sheegeen in loo baahan yahay in si deg dega arrintaasi looga jawaab celiyo. Dowladda Maraykanka, Qaramada Midoobey waxa ay magaalada Geneva ay ka soo saareen in ay ka doonayaan WHO in arrintaasi sida ugu dhaqsiyaha badan jawaab celina looga sameeyo. Sidoo kale Australia, Britain, Canada, New Zealand, Norway iyo dowlado kale oo Yurub ah waxa ay tilmaameen in ay ka doonayaan hay-adda caafimaadka adduunka inay ka hortagto dhaqamada noocaasi oo kalea, waxaana la tilmaamayaa in ay ku baaqeen in si weyn loo sameeyo warbixintaasina lasoo caddeeyo dhab ahaanshaheeda. Dowladaha deeqaha bixiya ayaa waxa ay shaacay ka qaadeen in kuwa ku lugta yeeshay ay baaritaan iyo cadaaladba ay maraan. Tedros ayaa waxa uu booqday dalka Jamhuuriyadda Koongada Dimuqraadiga 14 jeer intii ay socotay dagaalkii looga hortegayay cudurka faafa ee Ebola. Shirkiisii jaraa-ida uu qabtay waxa uu shaacu ka qaaday inaysan soo gaarin wax ku tagrifal dhinaca jinsiga ah. Sidoo kale waxa uu cudurdaara uu siiyey dadkii dhibanayaasha ahaa. Waxa uu tilmaamay in uu darsi doono suurtagalnimada haddii xilkaasi uu iska casili doono. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa waxa ay ku soo waramaysaa hadda in lagu guda jiro in hay-adda WHO ay baaritaan xoogan ay ku sameyn doonto wararka hadda soo baxaya oo deeqbixiyaashu ay si weyn uga qaylinayaan.